Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyo madaxweynaha Hirshabelle.
Goobjoog ahay soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay dhisidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay dhidibba u aasidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu loo yimaadana waa loo baahnaa. Wax badan aan iska tusaalayn doonaa joogitaankiisa, qaabka loo baahan yahay in Hirshabeelle looga shaqaysiiyo. Anigana waajib ay ugu tahay, farxad gaarana waa ii tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo horkacaya qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir oo soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabelle ka qayb galay ayaa munaasabada dhankiisa ka hadlay.
Maantay inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan, min qaran, gobol ilaa degmo, biidni illaah. Ummadda ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga, caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin, waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaysta biidni illaah. Waxayna diyaar u yihiin hel iyo hoo inay kula garab istaagaan, kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka Hirshabeelle biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo tabasho ka qabta.
Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka. Xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aad noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aad muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si deggan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo degganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaadna ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo degganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaaw ka yeeray ma jirin dhisiddaas, wax dhiboo ka dhacana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimida Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaah aan ku soo gunaanadno, xafladdoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqii sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada.
Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonnaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabelle. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.